Sidee ayuu u dhacay weerarkii ciidamada Laftagareen ay ku galeen gudaha magaalada Baydhabo? Maxaabiista laga hayo ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo aan tiradooda ogaanay. Inta dhimashada soo gaartay ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo iyadana barnaamijka aan idinku soo gudbin doono. Sidoo kale waxaanu idiin soo gudbin doonaa qaabkee ayuu u dhacay dagaalkii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ciidamadiisu ay ku soo galeen gudaha magaalada Baydhabo. Khasaaraha soo gaaray dadka rayidka ah ee magaalada Baydhabo iyo weliba dhaawacii iyo dhimashadii ka dhashay khasaarihii dagaalkii ka dhacay magaalada Baydhabo oo loo qaaday magaalada Muqdisho ee dhinaca ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. Maxaa xigi doona, xaggeese looga dhaqaaqayaa xaaladda siyaasadeed ee hadda Koonfur Galbeed ay taagan tahay? Waxaa kaloo barnaamijka aan idinku haynaa golihii wakiilada ee lasoo doortay ee ku soo baxay doorashada qof iyo codka ah oo galabta la dhaariyey, iyadoo ay ka qayb galeen mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan maamulka kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed iyo weliba guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka yiri arrintii Baydhabo maanta ka dhacday iyo dagaalkii adkaa maanta dhex maray ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee ku sugan magaalada Baydhabo oo la kulmaya caqabado uga imaanaya dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya, uu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud inuu tallaabo adag uu ka qaadi doono. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xiise leh ayaan idinku haynaa barnaamijka. Soo dhowaada. Aad ku cusub tahay baraha aan ku leenahay bulshada, channelka subscribe noo saar, Facebooka noo follow garee, barnaamijka noo like garee oo noo share garee si dad badan u gaaro. Aan ku bilownay ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa ay magaalada Baydhabo xalay ay duulaan kusoo qaadeen abbaaro 9:30 habeennimo, iyagoo oo magaalada kasoo galay laba jiho oo kala duwan. Hase ahaatee waxaa la sheegayaa meel duleedka dhinaca koonfureed magaalada ka xiga oo u jirta ilaa iyo 7 kilomitir inuu marka hore dagaal adag uu ku dhex maray ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Halkaas waxaa la sheegayaa in ciidamada dowladda uu khasaaro xooggan uu ku gaaray oo kadib markii dambe ciidamadaasi lasoo jebiyey oo ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay soo jebiyeen, kadibna ay u suura gashay in laba aag oo kala duwan ay kasoo galaan gudaha magaalada. Gudaha magaalada markii ay soo galeen, xabaddu waxa ay ka bilaabatay meel madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya u jirta wax ka yar 200 oo tallaabo, taas oo la sheegayo in halkaas ay kala kulmeen iska caabin xooggan, maadaama ay degan yihiin halkaa mas'uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya ka socota sida xildhibaanada iyo sidoo kale mas'uuliyiinta kale ee Koonfur Galbeed maamulka kumeel gaarka ah iyo weliba guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo xilligaasi isaguna ku sugnaa aqalka madaxtooyada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo inta badan ay waardiyeeyaan ama gacanta ay ku hayaan ammaankiisa ciidamada Itoobiya ee ku sugan magaalada Baydhabo. Intaasi kadib waxaa haddana ay ciidamada Koonfur Galbeed ay u dhaqaaqeen dhinaca ay degan yihiin hoteelka ay degan yihiin guddiga doorashooyinka Soomaaliya ee doorashada ka qabtay Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hase ahaatee ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen afar ka mid ah waxaa la sheegay in lagu dilay hoteelka hortiisa oo ay guddigu ay ku sugnaayeen, qorshuhuna uu ahaa in guddiga doorashooyinka ee halkaasi xubnaha kaga sugan in gacanta ay ku dhigaan oo ay u suura gasho sidii ay gacanta ay ugu dhigi lahaayeen guddiga xubnaha halkaasi ka jooga. Afar ka mid ah ciidamadii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa halkaasi ku geeriyooday, halka saddex ka midana ay ku geeriyootay dagaalka isla gudaha magaalada. Tirada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ka dhimatay ama dhimashada ah ee dhinaciisa ah waxaa lagu sheegay, sida ay noo sheegeen ilo xogaal ah, 7 askari oo ka tirsan ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa laga hayaa 11 maxbuus oo iyaguna ka tirsan ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaa kale oo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ka qabsadeen gaari suug ah oo la qabtay darawalkii waday, kaasi oo ay soo bandhigayeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Waa dhinaca intaasi waa khasaaraha soo gaaray Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dhinaca dowladda iyagana waxaa soo gaaray khasaare xooggan, waxaana laga dareemayaa ilaa iyo hadda ma aysan sheegin iyagu tirada askarta ka dhimatay, laakiin ilo xogogaal ah oo aan raadinay, maadaama aan xogta raadinay annaga oo wacaynay dad kala duwan iyo mas'uuliyiin kala duwan oo ku sugan magaalada Baydhabo, waxaana loo sheegay askari aan ka yarayn ilaa iyo 25 askari ka badan inay qabaan dhaawacyo culus, weliba dhaawacyo halis ah.
inay qabaan, kuwaasi oo galabta loo qaaday magaalada Muqdisho oo lagu qaaday mid ka mid ah diyaaradaha helikobtarada ah, iyagoo oo la saarayay iyo gaari ambalaas ah. Muuqaalo xitaa laga soo gudbiyey baraha bulshada lagu maaragtay wadaagayay. Waxaa sidoo kale la sheegay inay jiraan ilaa iyo dhowr iyo toban askari oo bannaanka iyo gudaha intaba ku geeriyooday oo askarta dowladda federaalk ee Soomaaliya qaybaheeda kala duwan ah. Khasaaraha dhinaca dowladda federaalka ayuu u badan yahay marka la isu barbardhigo labadii dhinac ee maanta ku dagaalamay magaalada Baydhabo, sida ay xoguhu sheegayaan. Ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee magaalada soo galay, sida ay xoguhu sheegayaan, wuxuu gaarayay ilaa iyo 200 oo askari oo ah ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Runtii ciidan yar ma aha markii la yiraahdo, laakiin dad badani waxay su'aalo ka keenayaan sidee bay ugu suurta gashay inay soo galaan gudaha magaalada, iyada oo ciidamada ku sugan Baydhabo keligeed, Koonfur Galbeed oo dhan maaha, Baydhabo keligeed ay ka badan yihiin 8,000 oo askari oo isugu jira nabad sugid, booliis, military, ciidan kasta, nooc kasta oo ciidan dowladda federaalk Soomaaliya, Danab, Gorgor, Haramcad, iyagoo ay ku sugan yihiin. Xaggee bay ka soo mareen fariisimahii ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya? Sidee sida fudud ay ugu dhacday inay markiiba ay ku soo galaan gudaha magaalada Baydhabo oo afridoodka ay ku yimaadaan? Waa su'aalaha dad badan ay isweydiinayaan. Laakiinse waxaa la sheegayaa in ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed ay dee ciidamo deegaanka ah maadaama ay yihiin ay u fududahay inay waddo kasta ay isticmaali karaan iyo xeelad kasta ay isticmaali karaan, si fududna iyaga iyo gaadiidkooda iyo tiknikadoodaba ay ku yimaadeen magaalada. Dadka xogogaalka ah waxay sheegayaan in waddadii dowladda federaalk Soomaaliya ay ka soo gashay magaalada Baydhabo markii ay qabanaysay ee ay kala wareegeysay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen inay xalayto ku yimaadeen ciidamada ugu badan ee Laftagareen, halkii laga sugayay dhinaca waqooyiga, maadaama ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen fadhiisimahoodu ay yihiin dhinaca waqooyiga magaalada, oo dhinaca waqooyiga laga eegayay oo islahaayeen dhinkaasay weerar ka soo qaadayaan. Dhinacaaba kamay soo qaadeen weerarka. Weerarka waxay ka soo qaadeen dhinaca koonfureed bay weerarka ka soo qaadeen, waxaana soo kala galeen laba aag oo markiiba runtii si fudud ay ku yimaadeen bartamaha magaalada. Hase ahaatee dadweynaha ku dhaqan magaalada iyo dadka xoogagaalka ah iyo dadka reer Koonfur Galbeed marka aa weydiiso, maadaama ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay soo galeen magaalada, sidee bay durbo ay u suura gashay markiiba inay u baxaan? Waxay kuu sheegayaan in ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen aysan qorshuhu ahayn inay magaalada qabsadaan, laakiin qorshuhu uu ahaa inay arbushaad ay sameeyaan kana hortagaan dhaarinta xildhibaanada golaha wakiilada ee la dhaarinayay, taas oo iyadana galabta si degdeg ah lagu dhaariyey laguna qabtay. Inuu qorshuhu saa ahaa iyo in la tijaabiyo oo la ogaan karo in ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay magaalada imaan karaan, qabsan karaan, awood taas qudheedana in ay tijaabiyaan oo iyaga qudhooda tijaabo iyo xujo fur ay u noqoto. Dadweynaha reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ama kaag iyo layaab ayay ku noqotay in iyada oo magaalada intaasoo ciidamaha ay joogaan inay si dhaqso ah ciidamadaasi ay ku yimaadaan xarumaha meelaha muhiimka ah ee magaalada Baydhabo, iyaga oo wasaaradda amniga iyo weliba aqalka madaxtooyada iyo meelo muhiima uu degan yihiin dad mas'uuliyiina ku dhowaaday oo gacanta ay u geli gaartay. Intaasi kadib markii intaasi maanta ay dhacday, ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareenna ay dib uga laabteen magaalada, waxaa dhacday in cadaadis badan la saaray saraakiishii dhinaca amniga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa galabta waxa uu la hadlay dhammaan taliska ciidamada ee qaybahooda kala duwan, khaasatan ciidanka 60aad ee jooga magaalada Baydhabo, wuxuuna saraakiisha xukuma u sheegay in saraakiishii ka horreysay iyaga oo bannaanka magaalada Baydhabo ka dagaalamaya xabadda ka ridaya inay ay ku geeriyoodeen oo halkaa ay ku dhinteen. Maantana haddii aysan iyagu diyaar u ahayn in ay halkaasi ay ku dhintaan, inay xilka iska wareejiyaan, haddii kale magaalada amnigeeda ay difaacaan oo ay ku fillaadaan. Wuxuu sheegay inuu maalmaha soo socda uu qaadi doono tallaabooyin dhinaca amniga ah oo ay dhici karto in wax ka beddel lagu sameeyo hay'adaha amniga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ka howlgala magaalada Baydhabo iyo deegaanada kale ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waxaa soo baxayay warar sheegaya In Aadan Madoobe qudhiisa ay la yaab ku noqotay in Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu sameyn karo laba kacleynta intaa leeg iyo in uu markiiba si degdeg ah uu magaalada ku imaan karo, taasi oo cabsi hor la gelisay ee mas'uuliyiinta taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya, Aadan Madoobe ugu horeeyo uu ku xigo hogaamiyaha ku-meel gaarka ah ee hadda haya talada Koonfur Galbeed. Looma kala kicin fadhiyada iyo shirarka dhinaca amniga ee ilaa caawa ilaa iyo maanta ay yeelanayeen mas'uuliyiinta kala duwan ee dhinaca taabacsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale galabta xilli dambe oo gaaban waxaa la dhaariyey 95 xildhibaan oo ka mid ah xildhibaanadii ka soo baxay degmooyinka iyo deegaanada kala duwan ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasi oo xafladoodu ay madlanayd markii hore subaxa hore ilaa iyo 4 saac 5 saac in la dhaariyo ay ahayd, laakiin dagaalka iyo xabaddii oo dheeraatay oo waqti badan soconaysay ay keentay in ay dib u dhacdo. Si degdeg ah ayaa hawshaasi lagu qabtay, laakiin Sheekh Aadan Madoobe oo isu diyaarinaya kursiga ugu sarreeya ee Koonfur Galbeed inuu ku fadhiisto, waxaa la leeyahay hadda waxaa soo gashay rajo xumo tii ugu ba'nayd kadib markii Shariif Sakiin uu diiday in uu ka haro doorashada, loona badinayo inuu isagu kaba guuleystoba oo xitaa codadkii JSP isagu uu kusoo baxo oo ay isaga soo saaraan, maadaama uu bixinayo lacag aada u tiro badan, u ballan qaaday xildhibaan kasta 50,000 oo doolarka Mareykanka ah inuu siinayo. Cabsi badan ayaa iyadana halkaasi ka taagan. Xaaladdu waxay ku jirtaa jahwareertii ugu dambeysay, dad badanina waxa ay la yaaban yihiin xaalku suu noqon doono iyo Koonfur Galbeed mustaqbalkeeda halka uu ku dambeyn doono. Dadka reer Koonfur Galbeed, dadka degan deegaanada gobolka Baay iyo deegaanada ka agdhow, waxa ay taageersan yihiin ama ay la socdaan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Maantana waxaa soo baxayay dad badan oo taabacsan oo taageeraya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo dhahayay Cabdicasiis guul, taas oo muujinaysa rabitaanka iyo dadka dareenkoodu dhinaca uu la jiro iyadana. Falanqaynteenii koobnayd daawadayaal intaas ayaan ku soo gabagabeyneynaa. Wixii ku soo kordha xogahan waxaad kala socon doontaan ama aad ka dheehan doontaan haddii Eebbe idmo Waama TV. Fadlan daawade, haddaad ku cusub tahay baraha aan ku leenahay bulshada, kusoo biir channelkana, subscribe noo saar, Facebooka noo follow garee, muuqaalka like garee oo share garee. Mahadsanidin.